Hadda ay wataan waxay ka timid ictiqaadka ay ictiqaadsanaayeen Nebi Ciise in la salbiyey, macnaha markii la dilay in muxuu ahaa tiir sidaa loo saaray oo asaga oo taagan oo gacmihii iyo xaggaa mid walba dhanka ay u darmeyso loo taagay. Sidaasoo kale ictiqaad ay ictiqaadsan yihiin ayaa saliibkan ay samaystaan uu ka yimid. Marka Ilaahay waa ku beeniyey, ma ay dilin baa Ilaahay leeyahay, mana ayna salbiyin oo meel tiira ma ay saarin, walaakin shubbiha lahum, waa loo shabahay. Shubbiha kii la dilay maqtuulka ahaa ayaa la ekeysiiyey, lahum ayaga loogu ekeysiiyey, biciisa, Ciise loogu ekeysiiyey, mid ayaga ka mid ahaa Yuhuudda oo markay rabeen inay dilaan u soo galay, meel uu ku jiray ugu soo galay, markaasna Ilaahay ka ilaaliyey ee Nabi Ciise Ilaahay meeshiiba ka kor yeelay. Kolkuu soo baxay ayaa wuxuu moodayn inta suuradii Ciise loogu ekeysiiyey ayuu markaa meeshaa ku dilay. Marka taas ayaa naloo sheegaya, walaakin shubbiha maqtuulkii la dilay, kii la dilay baa la ekeysiiyey, lahum ayagaa biciisa, Ciise loogu ekeysiiyey. Ama walaakin shubbiha lahum, shabax ama ekaasho ayaa ayagii la siiyey oo ayagiibaa arrintii ka shabahantay. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafeen fiihi fii Ciisa, Ciise isku khilaafeen, lafii shakin, shaki bay yihiin, minhu min Ciisa, Ciise xaggiisa shaki bay ka yihiin. Way isku khilaafeen xataa dilidiisa, markii kii loogu ekeysiiyey ay dileen, markaas dabadeed baa qaarkood u baraarugay inuusan ahayn Ciise oo yidhaahdeen ma aha Ciise ninkan dilay. Qaarna waxay yidhahdeen waay. Ikhtilaaf baa markaa meeshaa ka dhacay. Kuwa iskhilaafeen Ciise sha'nigiisa isku khilaafeen, shaki bay ku dhex jireen minhu min qabli dilidiisa, shaki bay kaga jireen oo yaqiin uma hayaan. Maa lahum uma sugnaanin bihi biqatlihi dilidiisa min cilmin, ogaal uguma sugnaanin, ila itibaaca danni, mala raacidiisa mooye, malay raacanayaan. Warkii hore oo muxuuha qaarkood ay ku hadleen oo isa soo gaarsiiyeen oo beentaas muxuuha dhexdooda ay ku socodsiiyeen, taa unbay la malaynayaan in ay dileen oo dilidii Nabi Ciise ay jirto. Marka ogaal oo yaqiin ah oo u haystaan ma jirto. Wamaa qataluuhu yaqiina, waa la soo celinaya iyadoo la akidayo inayna dilin. Wamaa qataluu, ma ay dilin, hu Ciise ma ay dilin Yahuuddu, qatlan dil, yaqiinan oo yaqiin ah, dil dhab ah ma ayna dilin, dil ay ku sheekaysteen weeye waxa ay leeyihiin waan dilnay ee been ah oo marka ayse soo gaarsiiyeen ay iska dhaxleen, yaqiinna aynu u haynin, mala uun ay kala guuriyeen mooye. Wamaa qataluuhu ma ayna dilin, qatlan dil ma ayna dilin, yaqiinan oo yaqiina. Bal rafacahu allaahu, ama bal rafacahu allaahu, Ilaahay baa kor yeelay, Ilahay xaggiisa u kor yeelay, Ilaahay baa ka kor yeelay. Adiyadoodii iyo dhibkii iyo waxay la damacsanaayeen Ilaahay baa ka kor yeelay. Ilayhi, ilaa maxalli karaamatihi, karaamadiisa meesheeda ayuu u kor yeelay, meeluu Ilaahay ku karaamaynayo. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiizan, allih reeyo oo tiisu ay soconayso, xakiiman, xakiimna oho wax kasta xikmad ku maamulayo. Ilaahay kii awood lahu ahaaday oo wixii uu asagu doono ay soconhayaan, wax ka hor imaanhaya inay jirin, wuxuu ka cajizayana ayna jirin. Xakiimna waa yahayoo kii xikmad leh oo wax kasta xikmad ku maamulayo. Wa in min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkii ka mid maaha, axadun axad ka mid maaha, ilaa uu ka mid yahayba layu'minanna, kii rumayn weeyaan, bihi Ciise, qabla mowtihi, asaga dhimashadiisa horteed kii rumayn weeyaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, yakuunu Ciise wuu ahaan calayhim korkooda shahiidan, kii ku markhaati fura. Ku ehlu kitaabka ah ma jiro ilaa uu jiraba kii rumayn weeyaan Nabi Ciiseu rumayn doonaa intuusan dhimanin. Oo waxaa loo wadaa rumayntaas dadka ehlu kitaabka ay rumaynayaan Nabi Ciise inta ayna dhiman, waktiga sakaraadka ku yimaado, nafta laga siibahayo, intaan weli nafta laga siibin qofka waxyaalo badan baa la tusaya, xaqaa'iqdii iyo dhabti ayaa u muuqanaysa. Waktigaa Ayaa loo kashifayaa xaqiiqadii ay qiranhayaan markaas inuu Nebi Ciise ahaa addoon Ilaahay, rasuul Ilaahay inuu ahaa ayay qiranayaan. Rumayntaa markaa ma aha rumayn anfacaysa waktiga sidaasoo kale ah, rumayntu ma anfacdo. Taa macno weeyaan qabla mowtihida kolkaan u celino axadka ehlu kitaabka ka mid ah, kolkaasaa sidaa loo laqbaynaya. Wa in min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ma aha, axadun axad ka mid ma aha, ilaa uu ka mid yahayba layu'minanna kii rumayn wey bihi biciisa qabla mowtihi, asaga dhimashadiisa, axadkaa dhimashada uu dhintaa horteed ayuu rumaynhayaa. Axad kastoo ehlu kitaaba intuusan dhimanin waktiga sakaraatulmowtka uu hayo, waktigaa kii rumayn weeyaan, waktigaa oo rumayntaasu ayna anfacaynin. Ama qabla mowtihida, mowtihi mowti Ciisa loo celiyo. Wa in min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ma ahaanin axad oo zamaanka Nabi Ciise waktigiisa soo gaar, ilaa waktigaa dambe oo nusuulkiisa, ilaa uu ka mid yahayba layu'minanna kii rumayn weeye bihi biciisa qabla mowtihi, mowti Ciisa, Nabi Ciise intuusan dhimanin kii rumayn weeyaan. Waxaa loo wadaa Nabi Ciise waktigaas dambe oo Ilaahay uu u qadaray inuu yimaado, waktigaas dadka joogaana ehlu kitaabka ahaa way rumaynayaan markaas, axad kastoo ayaga ka mida waa rumaynaya. Saasaa marka macnaha u noqonaya kolkii qabla mowtihi damiirkeeda Nabi Ciise loo celiyo. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, yakuunu wuu ahaanaya calayhim korkooda shahiidan kii ku markhaati furo. Maalinta qiyaamada Nabi Ciise kii dushooda ku markhaati furu ahaanaya. Yahuuddii kufrintay ku kufriyeen iyo beenintay beeniyeen iyo been abuurtay ku been abuurteen wuu ku markhaati furhaya. Nasaarana wuu ku markhaati furhaya sidoo kaleeto, kuwii beeniyey beenintii beeniyeen iyo kufrintay ku kufriyeen iyo waxa ay ku kaceen wuu ku markhaati furhaya. Sidaasoo kale rasuul kastoo Ilaahay uu soo diro ummaddiisa kii ku markhaati furo weeyaan. Intuu rumaysay rumayn ugu markhaati fura, intii ku kufridayna kufrin ugu markhaati fura. Sidaasay ambiyadoo dhan markhaati fur u ahaanayaan, ummadahoodii ugu markhaati furayaan xaqii inay gaarsiiyeen. Intuu rumaysayna rumayn, intuu kufridayna kufrin ugu markhaati furayaan.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 160aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanan soo haynay yahuud foolxumooyinkoodii, haddana foolxumooyinkaas iyo cirib xumid ka dhalatay foolxumooyinkaa ayaa naloo sheegaya. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Fabidulmin, dulmi sababti, min aladiina kuwii xaggooda ahaaday haaduu yahuudoobeen yaan xaramnaa xarimnay calayhim korkooda dayibaatin waxyaalo wanwanaagsanaa uxillad la xalilayoo lahum ayaga loo xalilay, iyo wa bisaddihim jeedintooda can sabiili illaahi jidka Ilaahay ay ka jeediyeen kasiiran in badan jidka Ilaahay ay ka jeediyeen sababteeda ayaan waxyaalo u xalaal ahaa ka xarimnay, iyo wa akhdihim qaadashadooda arribaa ribada ay qaateen waqad xaal nuhuu laga reebay canhu ribahaas, iyo wa aklihim cunidoodii amwaalannaasi dadka maalyaalkiisa ay cunahayeen bilbaadili baadilkay ku cunahayeen. Dhowr waxyaalood oo xumiyaalkooda ayaa naloo sheegaya oo marka Ilaahay wuu leeyahay waxyaalkaas sababtooda ayaan waxyaalo wan wanaagsanaa uga xarimnay. Dulmi sababtiis nooc kasta ha ahaadee, naftoodii ay dulminayaan, xaqii ay dulminhayaan, dadkii kale ay dulminhayaan, dulmigaas sababtiisa, dulmigaasoo ka soo fulay kuwii yahuudoobeen, gaar ahaan wakhtigii dibiga ay caabudeen intii ka dambaysay ah, wakhtiyadaas waa usii badnaaday. Dulmi min aladiina haaduu kuwii yahuudoobeen, bimacnaa rajacuu ka soo noqdeen, ka toobad keeneen min cibaadati alcijli dibiga caabudidiisii ka soo noqdeen oo ka toobad keeneen. Markaas dabadeed dulmi ay la yimaadeen yaan uga xarimnay dushooda dayibaatin dayibaat.
Waxyaalo wan wanaagsanaa oo dayibaad ee xoolaha manaaficdoodii ka mid ah ayaan ka xarimnay. Uxillat lahum loo xalilayoo horay u xalaal ahaa intii ka horreysay ambiye iyo ummadihii kaleetana u xalaal ahaayoo diimaha Ilaahay xalaal ku ahaa ayaa iyaga laga xarimay. Dulmigaas sababtiis, dulmigaa markaa tafaasiil laga sii sheegaya iyo jeedintooda sababteed can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, jidkaa xaqa ah Ilaahay rususha uu la soo diro, jidkaas ka jeedintooda ay ka jeediyeen kasiira in badan oo dadka kamida ay ka jeediyeen, camalkaas ay la yimaadeen ee xaqii dadka ay ka hor istaageena sababteeda ayaan wax badan oo u xalaal ahaa ka xarimnay. Iyo qaadashadoodii arribaa ribada ay qaateen ayagoo weliba ictiqaadinaya in ay xalaal tahay, ogaana in laga reebay, waqad nuhuu canhu, waana laga reebayoo kitaabka Towreedka ribada xaaraan bay ku ahayd sida kitaabka Qur-aanka xaaraam ay ugu tahay. Markaasi weliba waxay samayn jireen ribada haddaad nimaan yahuud ahayn kula mucaamalooto xalaal bay kuu tahay oran jire, Yahuudda haddii aad ribo kula mucaamalootana xaaraan bay kaa tahay. Ictiqaad sidaas ayay isku beeri jireen. Qaadashadoodii ribada ay qaateen sababteed ayaan uga xarimnay, ayadoo ribadaasu laga reebayoo ay ka xaaraam ahayd. Iyo cunidooda dadka maalyaalkiisa ay cunahayeen bilbaadili, si baadil ay ku cunayeen, nooc kasta baadilkaas ha ahaadee, qish iyo khiyaan iyo laaluush iyo muxuu ahaa si kale ku qaadasho, waxyaalo sidaasa ayay dadka maalyaalkiisa ku cunayeen. Dhagar kastoy ku gaari karaan dadka maalkiisa inay cunaan way ku cuni jireen, sida haddaba weligood caadadoodu sidaa ay tahay. Haddaba fiiri inta halkaa naloo soo sheegay, dulmi baa layidhi oo laiska caam yeelay, jeedintoodii dadka ay xaqa ka jeedinayeen, riba cunidoodii ayadoo ribadaasna laga reebay, dadka xoolihiisa cunidooda ay cunayeen si xaaraama ku cunayeen. Afartaa waxyaalood ayaan uga xarimnay waxyaalo xalaal ahaayoo dayibaad ahay wan wanaagsanaa. Kolkaasaa waxaa naloo caddaynayaa in ay ku kufriyeen oo gaalo ay yihiin, Ilaahayna cadaab u diyaariyey. Wa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada minhum ayaa ka mid ah cadaaban cadaab baan u diyaarinay aliiman ay xanuuninaya, cadaab xanuunkiisu uu badan yahay ee aad u xanuuninaya, cadaabkaas ayaan u diyaarinay intooda kufriday. Waana intaa kufridayna waa intaan nebiga soo raacin calayhi asalaatu wassalaam. Laakiin alraasikhuuna kuwa sugnaadeen filcilmi cilmiga ku sugnaadeenoo minhum ayaga ka mid a, iyo waalmu'minuuna kuwa mu'miniinta yu'minuuna kuwa rumayn weeyaan bimaa rumaynaya unsila la dejiyey ilayka adiga lagu dejiyey, iyo wamaa kii unsila la dejiyey min qablika adiga hortaada ahaa, kuwa yahuudda ka mid ahaa oo gomadoodu cilmiga ay ku sugnaatay, taxriif iyo tabdiil aan la imaanin, bedelaad aan la imaanin, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Cabdullaahi ibnu Salaam iyo kooxdii yarayd ee la soo islaamtay, kuwaa ayaa loo jeedaa, iyo kuwa rumeeyeen guud ahaanba xaqa rumeeyeen ku soo raaceen kutubta Ilaahay oo dhan, kuwa rumayn weeyaan kala soocsoocaynin, kuwa rumayn weeyaan kan adiga laguu soo dejiyey rasuulka Allow ee Qur'aanka ah way rumaynhayaan, dhammaantiisay rumaynhayaan, axkaamtiisa iyo aadaabtiisa iyo kulli wixii kitaabka Qur-aanka uu khabroo dhan kuwii rumayn weeyaan. Iimaankaa wuxuu keenayana ku dhaqaaqahaya ee fulintiisa iyo ku camalfalidiisa iyo ku cibroqaadadkiisa iyo ku hanuunidiisa ah. Wamaana way rumaynhayaan unzila la dejiyey min qablika adiga hortaada la geeyey, Towreed, Injiil iyo Zabuur iyo wixii suxuf iyo kutub Ilaahay ah oo ka horreeyeyna way rumaynhayaan. Saa weeyaan kuwa xaalkooda, kuwii gomadoodu cilmiga ay ku sugnaatay iyo kuwa mu'miniinta oo ku soo raaceen dhammaantood way kusoo wada raacahayaan. Qur-aanka ayay rumaynayaan, intii ka horreysayna way rumaynayaan, maxaa yeelay kutubta Ilaahay isku mid weeyaan, wayna iswada kamilayaan.
Waalmuqiimiina asalaa, amdaxu waan ammaanhayaa almuqiimiin kuwa oogayaan asalaata salaada oogayaan, kuwa oogayaan salaada ayaan ammaanhayaa. Ammaan gaara ayaa lagu khaas yeelayaa salaada oogideeda. Waalmuqiimiina asalaata salaada kuwa oogahayaan ayaan u joodaa. Acni almuqiimiina asalaa, salaada kuwa oogahayaan ayaan u joodaa. Oo iimaankaa wuxuu keenayaa salaada oogideedii buu keenayaa, macnaha laga dhigo mid istaagtay si dhab a loo tukado oo arkaanteedii iyo aadaabteedii iyo khushuuceedii loo dhammaystiray, ayadoo Ilaahay darti loola jeedo, istusus iyo dana kale ku gaarideedna aan looga joodin. Waalmu'tuuna kuwa gudanayaan azakaata zakada gudanhayaan ee bixinhayaan, iyo waalmu'minuuna kuwa rumaynhayaan billaahi Ilaahay rumaynhayaan, walyowmi alaakhiri yoonka aakhirana rumaynhayaan, ulaa'ika kuwaasa nu'tiihim waan siinaynaa ajran ajir baan siinaynaa cadiiman oo weyn. Kuwa salaada oogayaan ammaan gaara markii Ilaahay uu ku gooni yeelay ayaa marka haddana waxaa la raacsiinhayaa kuwa zakada bixinhayaan. Haddaba cibaadada acmaasha laga sameeyo laba qaybood weeyaan: cibaada badaniya iyo cibaada maaliya. Cibaado oo xagga badanka iyo qofka naftiisa iyo jirkiisa uu ka gudanhayo, iyo cibaado xagga maalka ku saabsane xagga maalka laga gudanhayo. Cibaadada badaniyada ah waxaa madax u ah salaada, cibaadada maaliyada ana zakada ayaa madax u ah. Marka labadooda saasaa loo soo qaadaya, waxaana loo jeedaa kolkii iimaanka lasoo xusiyey bacdigeed kuwa acmaashii kaleetoo dhan la imaan hayaan oo camal raacsiin hayaan iimaankii, ayagoo Alle iyo maalinta aakhira rumaysan, iyo walmu'minuuna kuwa rumaynhayaan billaahi Ilaahay rumaynhayaan, walyowmil aakhiri yoonka aakharana rumaynhayaan. Kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan siin doonaa ajran ajir baan siin doonaa cadiiman oo weyn. Haddaba fiiri kuwii kufriyeen, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u diyaarinay cadaab xanuuninaya ayaan u diyaarinay. Kuwa tilmaamahan lehna oo ah Ilaah rumayn, yoonka aakhira rumayn, kitaabka Qur-aanka rumayntii, kutubtii ka horreysay rumaynteeda, acmaashii kale la imaashadeeda, salaadii iyo zakadii miisaal ay ka yihiin, kuwa tilmaamahaas lana waxaan siin doonaabaa Ilaahay leeyahay ajir oo weyn baan siin doonaa. Innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxi waannabiyiina min bacdih waawxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaadi waciisa waayuuba wayuunusa wahaaruuna wasulaymaan waaataynaa Daawuuda zabuura. Markii taana loo soo sheegay Yuhuudda xumidoodii wax badan laga soo sheekeynay, yaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa naloo caddaynaya in Ilaahay u waxyooday sidii ambiyadii kaleba ugu waxyoon jiray, oo markaa waxyiga loo waxyoonayay risaalada la soo diray ayna ahayn wax cusub oo asaga lagu bilowday, horay ay usoo jiri jireen waxyiga iyo risaaladuba. Innaa annagu, Ilahay wuxuu leeyahay annagu awxaynaa waa aan waxyoonay ilayka adiga waan kuu waxyoonay rasuulka Allow, Nebi Maxamed baa lagu jeeda calayhi salaatu wasalaam, waan kuu waxyoonay kamaa sidii awxaynaa aan u waxyoonay ilaa Nuuxin, Nebi Nuux sidii aan ugu waxyoonay sidaas oo kale aan adigana kugu waxyoonay. Ee waxyiga adiga un lagugama bilaabine, horey baa Ilaahay dad dadka ka mid oo iska doortay ugu waxyoon jiray, sidii Nebi Nuux aan ugu waxyoonay iyo wannabiyiina nebiyaalkii min bacdihi Nebi Nuux gadaashiisa ahaayeen. Markaasaa nebiyaalkii Nebi Nuux ka dambeeyeen ayaa wax nalooga sheeg sheegaya. Wa awxaynaa waa aan waxyoonay ilaa Ibraahiima, Ibraahiim xaggiisana waa u waxyoonay, Nebi Ibraahimna waa u waxyoonay, wa Ismaaciila Nebi Ismaaciilna waa u waxyoonay, wa Isxaaqa Isxaaqna waa u waxyoonay, oo labadaba waxay ahaayeen ilmo Ibraahim bay ahaayeen, Ismaaciil iyo Isxaaq. Wa Yacquuba Yacquubna waa u waxyoonay, Yacquubna ina Isxaaq buu ahaa, Nebi Ibraahim baa awow uu ahaa. Waalasbaadi awlaadii Yacquubna waa u waxyoonay, wa Ciisaa Ciisena waa u waxyoonay, Wa Ayuuba, nebi Ayuubna waa u waxyoonay. Wa Yuunusa, nebi Yuunusna waa u waxyoonay. Wa Haaruuna, Haaruunna waa u waxyoonay. Wa Sulaymaana, Sulaymaanna waa u waxyoonay. Intaasoo ambiyaa waa u waxyoonay. Marka waxyooshadu adiga kuguma bilaabanina, sidaasaan ambiyadii kaa horraysay ugu waxyoon jiray. Wa aataynaa, waan siinay, Daawuuda, nebi Daawuudna ee nebi Sulaymaan aabbihii ahaana, zabuuran, zabuur baan siinay oo kitaabkii zabuur ahaa ayaan siinay. Towreed iyo Injiilna mashhuurba weeyaan, in badan waataan ka soo sheekaynaynay. Sidaasaan ambiyadii ugu waxyoon jirnay oo kutubta Ilaahay loogu waxyoon jiray oo loogu soo dejin jiray, oo markaa sidaas midba midka kale u ayidayay soo wada raacsnaayeen. Marka risaalada adiga lagula soo diray ma aha waxay kugula yaabaan ama lagugu baciidsado, ee hadday kugu baciidsadeen waa xumi ayagu ay iska abuuran hayaan, ee adigu lamaadan imaanin wax la baciidsado ama lala yaabo. Wa rusulan, wa arsalnaa, waan dirnay, rusulan, rusul baan dirnay, qad xaqiiqe ah qasasnaahum, aan qisoonay, calayka korkaaga, min qabl, markaa hortee rusul aan kuu qisoonno wax kaaga sheegnay ayaan soo dirnay. Wa rusulan, rusulna waan dirnay, lam naqsushum, aanan qisoonin, calayka korkaaga. Markii rusushii in badan lasoo sheegsheegay magacyadoodii ayaa duubduub ahaan markaa loo sheegaya. Rusul baan dirnay baa Ilaahay leeyahay, aan adiga kuu qisoonnayoo qisadooda iyo xaalkooda aan kaaga warranay, iyo kuwo aanan waxba kaaga qisoonin. Wa kallama Allaahu, Ilaahay waa la warramay, Muusa, nebi Muuse, takliiman, warramid. Nebi Muusena hadalkiisii waaba Ilaahay maqashiiyey oo Ilaahay baa la warramay mubaashara ahaan. Wa kallama Allaahu, Ilaahay waa la hadlay, Muusa, nebi Muuse, takliiman, warramid buu la hadlay. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 165aad ee Suurat Nisaa ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay aayaadkii ka warramahayey diimaha iyo waxyiga Ilaahay uu rusushiisa u waxyoonhayo in ay isku mid yihiin, iyo rusulada risaalada iyo rususha lasoo dirahayo xigmadooda. Halkaasaan kusoo jirnay. Ilaahay wuxuuna soo yidhi: warasulan lam naqsusum calayk wa kallama Allaahu Muusaa takliima. Rusulna waan soo dirnay. Wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qablu, kuwo aan kuu warrannay oon kaaga qisoonnay waa soo dirnay. Wa rusulan, rusulna waa soo dirnay, lam naqsushum calayka, aanan kaaga qisoonin. Wa kallama Allaahu Muusaa takliiman, Ilaahay la hadlid buu nebi Muuse la hadlay, oo waxyi weeyaan oo min waraa'i xijaabin ah, isagoon arkaynin ayaa hadalkii Ilaahay la maqashiiyey. Rusulan baan soo dirnay, halkaasi ku xiran tahay, mubashiriina, bishaaraynaya, wa mundiriina, digaya. Rusul ayaan soo dirnay baa Ilaahay leeyahay. Muhiimadoodu ayagay tahay bishaarayn iyo digid. Way bishaaraynhayaan man aamana, qofkii rumeeya, xaqaa raaca, camal wanaagsan samaysta. Waxay ugu bishaaraynhayaan janno iyo sawaab iyo rido Ilaahay iyay ugu bishaaraynhayaan iyo naciimul aakhira. Wamundiriina, kuwa digi weeyaan oo cabsiinaya kii kufriya, kii xaqa diida ka hor yimaada, kii caasiya, kuwa digi weeyaan oo ku cabsiin cadaab iyo care Ilaahay ee maalinta dambe ah. Rusul baan soo dirnay mubashiriin ahoo bishaaraynaya qofkii rumeeya janno iyo rido Ilaahay ugu bishaaraynaya. Wamundiriina, kuwa digaayo ahoo cabsiinaya qofkii kufriya cadaab iyo ciqaab Ilaahay ku cabsiinaya. Xigmada loo soo diray maxay tahay rususha? Lianlaa yakuuna, inuu ahaanin, linnaasi, dadka ay u ahaanin, calallahi, Ilaahay korkiisa, xujatun, xujo ayna ugu ahaanin, bacda arusuli, rusushaa bacdigeed dadkii xujo inayna ku helin Ilaahay subxaanahu watacaala ay kula xujaytamaan markii cadaabka loo soo bandhigo. Xujadaa ayada ana meel kale ayaa Ilaahay noogu caddeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: walow annaa ahlaknaahum bicadaabin min qabli
Laqaaluu rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuula fanattabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala aayaddaas, haddii annagu aan halaagi lahayn, cadaab aan ku halaagi lahayn intii aanan rasuulka u soo dirin oon la ogeysiinin xaqaa iyo kutubta ilaah iyo risaalada aan lagu ogeysiinin, waxay odhan lahaayeen hadhow kolkii cadaabka loo bandhigo, Rabbiyow maxaad rasuul noogu soo diri weyday, aan raacna ee aayaadkaaga eh intii aanan dulloobin oonan hoogin, maxaad rasuul noogu soo diri weyday, aayadahaaga aan raacne, sidaa ayay odhan lahaayeen. Mar haddii rusushii loo soo diray xaqa ay soo gaarsiiyeen, horeyna Ilaahay caqliga tafkiir u siiyey, caqligoodu wuxuusan gaari karinna rususha iyo kutubta Ilaahay u soo waxyoonhayo lagu kaalmeeyey, xujaha dhow ay ku xujaysanaan heli mahayaan, way ka go'aysaa xujadii, cudurdaar loogu cudurdaarana heli mahayaan. Macnaha taas oo kale weeyaan. Rasuul baan soo dirnay bishaaraynaya oo digaya dadkii inayna Ilaahay dushiisa ku yeelanin xujo, xujo inayna Ilaahay dushiisa ugu ahaanin. Rusushaa mar haddii lasoo diray bacdigeed cudurdaar goynti ayaa loo soo diray. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan allih reeye ee qaalib ah, isagu tiisu ay soconaysa iyo wuxuu doono, xakiiman buu ahaaday kii xakiim oo xikmad lahoo wax kasta siduu u habboon u maamulhaya. Laakiin Allaahu Ilaahay yashhadu asagaa markhaati ah, bimaa kiibu kugu markhaati furahayaa anzala uu dejiyey ilayka adiga uu kuu soo dejiyey. Anzalahu waa soo dejiyey bicilmihi cilmigiisa xaaluu ku dheehan yahay, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yashhaduuna kuwii ku markhaati furay weye. Wakafaa billaahi Ilaahay baa ku filan shahiida mid markhaati ahaata. Haddaba halkaana nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga sabarsiinayaa beenintoodii iyo kufnimadoodii iyo kahor imaadkood, gaar ahaan kuwii ehlu kitaabka ahaayoo kutubtiiyo waxyiga Ilaah hore uga sii warqabeen. Haddii ay diideen, haddii ay ku kufriyeen, haddii ay kugu markhaati furi waayeen xaqaa lagula soo diray ee cad ood u caddaynayso, hadday ku markhaati furi waayeen oo qiri waayeen, haddii Allah markhaati ka halelay. Laakin Allaahu Ilaahay baa yashhadu markhaati furahayo bimaa kii uu kugu markhaati furahayaa anzala uu dejiyey ilayka adiga uu kuu soo dejiyey. Kan uu adiga kuu soo dejiyey ee qur'aanka ah markhaati fur buu ku yahay Ilaahay, kaasuba kugu markhaati furahaya oo tusinaya risaaladaada xaqnimadeeda tusinhaya. Wuxuu ku tusinhayaa mucjisnimadiisa, khalaa'iqdoo dhan hadday isu tagaan aynan la imaan karaynin, xagga fasaaxadiisa, xagga balaaqadiisa, xagga cilmi badnidiisa, xagga qaybka warankiisa, xagga macaanidiisa iyo tixdiisa iyo usluubtiisa sida uu isu saaran yahay, wax la imaan karaa kuma jirin. Kaas yaa Ilaahay kugu markhaati furhaya. Marka siduu Ilaahay yiri weeye, qul waxaa dhahdaa lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiiraa. Waxaad ku dhahdaa haddii ay isu tagaan jinni iyo insi ay isu tagaan, ay isugu kaalmaystaanoo waxay isugu tageen uu yahay in ay la yimaadaan qur'aankan oo kale, la imaan kari maayaan isaga oo kale, walow qaarkood qaarka kale kii u kaalmaynba ha ahaadee. Marka sidaas ayaa qur-aanka loogu taxadiyey dhammaantii, qaarkiisna waa loogu taxadiyey. 10 suuro isagoo kaleetaa la imaanhayaan, suuro isagoo kaleetaa la imaanhayaan, war isagoo kaleetaa la imaan kari mahayaan, walow qaarkood qaarka kale kii u kaalmaynba ha ahaaday. Marka waa mucjiso nebiga risaaladiisa xaqnimadeeda tusinaysa oo markhaati u ah ee ka dhigan addoonkaygu run buu sheegayaa wax alla wuxuu xaggayga ka soo gaarsiiyey. Laakin Allaahu Ilaahay yashhadu asagaa markhaati ah oo kuu markhaati furahay, bimaabuu kugu markhaati furahaya anzala uu dejiyey ilayka adiga uu kuu soo dejiyey ee qur-aanka ah. Anzalahu waa soo dejiyey Ilaahay Cilmihi xaal cilmigiisa uu ku dheehan yahay, Ilaahay cilmigiisa uu ku dheehan yahay oo qayb ka waran ah cilmigii Ilaahay u gaarka ah, dadka tafkiirkooda iyo caqligooda aynan ku gaari karin, indhahooda aynan ku arki karin, dhagahooda aynay ku maqli karin, in xag Ilaahay iyo rususha Ilaahay xaggooda ay ka maqlaan mooye. Cilmigaa isagoo ku dheehan, balaaqo ku dheehan, fasaaxo ku dheehan, cilmigaas isagoo ku dheehan ayaa Ilaahay soo dejiyey. Malaa'igtuna markhaati bay kuu tahay oo way kuu markhaati furaysaa, way ku soo gaarsiinayaan, way rumaysan yihiin risaaladaada, xaqnimadooda og yihiin, saasay kugu markhaati furayaan. Marka maxaad uga baahan tahay markaa markhaati furkooda? Waxba ugama baahnid wey. Muhiimadaadii lagula soo dirayna gudatay oo waxa weeyaan gaarsiinta, bishaaraynta iyo digidda. Wakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, shahiidan mid markhaati ahaada Ilaahay baa ku filan. Markhaati kale uma baahni mar haddii Ilaahay kuu markhaati furay risaaladaada xaqnimadeeda, Qur'aanka uu kugu soo dejinayo kugu markhaati furahay, asagaa markhaati kugu filan. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen wasadduu jeesteen can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ka jeesteen, qad xaqiiqe ah dalluu way lumeen, dalaalan lumid baciidan fog. Halkaana gaalada xumidooda, baadinimadooda iyo abaalmarintooda ayaana loogu caddaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa kufriyeen, Ilaahay ku kufriyeen, rusushiisa iyo kutubtiisa ku kufriyeen.